Senatarka ismaamulka Mandheera ahna hogaamiyaha xisbiga UDM, Kabtan Cali Ibraahim Roba, ayaa ka hadlay heshiiska nabadeed oo ay wada qaateen beelaha wiilka iyo waalidka ah ee ku dhaqan ismaamulka Mandheera ee Garre iyo Dagoodiya, oo lagu soo afjaray colaadii ka jirtay deegaanada Takaba, Ceelwaaq iyo degmada waqooyi ee Mandheera, kadib kulan lagu xool qashay oo ka dhacay tuulada Goofa. Madashaan ayaa waxaa ku sugnaa odayaasha, culimada, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada labada dhinac, kuwaasi oo ka kala yimid xaafadaha Wargaduuda, Qooley, Elale, Orgi, Dhamoog, Ereskimto, Amasa iyo deegaanada kale. Mr Roba ayaa ugu horreyn sheegay in Allah uu kaga mahdinayo sida fudud ee uu u sahlay soo afjaridda colaadda shaydaanka dabada ka riixayay ee u dhexaysay labada beelood, taasi oo ay ku barakaceen qoysas fara badan. Wuxuuna intaa ku daray in ugu dambayn ay tahay wax lagu farxo. Hogaamiyaha xisbiga UDM, oo sidoo kale la og yahay in soo afjaridda colaadan geed dheer iyo mid gaabanba uu u fuulay, ayaa dhankiisa iska fogeeyey inuu qayb lixaad leh ka qaatay, wuxuuna taa beddelkeeda u tiiriyey doorka culimada, odayaasha, waxgaradka iyo indheergaradka beelaha Garre iyo Dagoodiya ay ku soo afjareen colaadaasi, sidoo kalena keenay heshiiska nabadeed ee labada dhinac. Senatarka Mandheera ayaa intaa hadalkiisa raaciyey in cid weliba oo ka qayb qaadatay nabaddan ay tahay geesi adduun, maalinta xisaabtana ajarkeeda ay guran doonto ficilka wanaagsan oo ay sameeyeen. Wuxuu intaa raaciyey inuu isgaran waayey dareen ahaan marka uu arkay muuqaalada kulankana, jacaylka iyo wanaagga ay isku qabaan labada beelood ee xigtada, qaraabada, ehelka iyo odwadaagta ah, loona baahan yahay inay xoojiyaan nabadda, sidoo kalena ay u midoobaan waxa uu ugu yeeray kuwa mujrimiinta ah ee doonaya inay daadiyaan dhiigga xaaraanta ah ee Allah uu diiday in sida macno darrada ah loo banaysto. Senatarka ismaamulka Mandheera, Kabtan Cali Ibraahim Roba, ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in la samayn doono qur-aan akhris guud oo shacabka ismaamulka Mandheera si Allah ay kaga baryaan kagana aqbalo jiritaanka nabadda iyo wanaagga bulshada, si looga baaqdo wax weliba oo kala geyn kara. Ugu dambeyn, senatarka ismaamulka Mandheera ahna hogaamiyaha xisbiga UDM ayaa hadalkiisa kusoo koobay in beelaha Garre iyo Dagoodiya marka laga soo tago inay wada degan yihiin, haddana wiil iyo waalid ay yihiin, loona baahan yahay in mar weliba laga shaqeeyo ixtiraamka iyo qadarinta, sidoo kalena la wada qaybsado khayraadka dabiiciga ah oo midba midka kale uu ku dhaamo, taasi oo mararka qaar ah dhibaatada ugu weyn oo ay labada dhinac isku qoomaan. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, wararka gobolka Waqooyi Bari, ismaamulka Gaarisa.